Waxayse soo taraya tirada dadka uu ku dhacayo safmarka dilaaga ee COVID-19. Waxaa maanta 24kii saacadood ee ugu dambeeyey la xaqiijiyey in xanuunku 3,014,000 oo qof uu gaadhay. Waxayna kor usii kacaysa tirada dhimashada oo madaxa saaka la gashay 208,000 oo qof. Waxaa guud ahaanba caalamka hoosu dhac weyni ku yimi dhaqaalihii. Qaramada Midoobayna waxay ka digaysaa cunto yari dunida soo food saarta. Markii uu yimi xanuunka safmarka ee coronavirusku keeno ee COVID-19, waxaa joogsaday isku socodkii dunida, waxaana yaraaday caawimaadii iyo waxtarkii beesha caalamka, iyadoo xaaladu maalinba maalinta ka dambaysana kasii darayso. COVID-19 oo xanuun aan daawo lahayn waxaa loo helay keliya talooyin lagaga hortagi karo, sida in la xidho niqaamka sanka iyo afka lagu daboolo iyo in si joogtaa loo faraxasho, guryahana lagu sugnaado. Dunida agabka yar ee caawimada waa ka hortaga koroonuhu waxa uu noqday mid aad u yaraanaya. Dal walibana intii uu haystay iyo wixii uu samaysan karayay ee awoodiisa ahayd ayay noqotay rajadiisu. Wadamadii wax soo saarka lahaa iyo kuwii aan diyaarsanayna waa ay kala yididiilo wanaagsanaadeen. Dalal waaweyn oo reer galbeedka ka mid ahina waxay dalbanayaan caawimo. Somaliland oo ka mid ah dalalka aan u diyaarsanayn ka hortaga xanuunkani waxa uu dad badan ku laayay koroonuhu afarta dal ee la jaarkaa, sida Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya iyo Yemen. Labada dal ee Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa xaaladoodu aada u liidata. Soomaaliya 436 qof ayaa saaka la xaqiijiyay, halka dhimashaduna ahayd 23 qof. Dhinaca Somaliland weli khasaare weyn ma uu geysan, mana jirto wax dhimasho ah, walow guud ahaanba aanay dalka oolin qaabka afka iyo sanka lagu daboolo ee xanuunka lagaga hortegayay oo goobaha caafimaadka laga waayay. Sidoo kale dadka ayaa sidii caadada ahayd isku dhex socda. Ganacsiga, goobaha cibaadada iyo goobaha dadku isugu yimaado ayaa weli camiran. Magaalada caasimada Hargeysana waxaad moodaa inaanay dadku warba ka haynin xaaladan adag ee dunida ka socota. Dadku waa kuwa isku salaamaya sidii caadiga ahayd, maqaayadaha iyo goobaha lagu caweeyana sidii hore u wada fadhiya. Taxadarka ayaa sidoo kale yar. Dhinaca wacyigelinta bulshada ayaa ah mid aad u hooseysa. Dadka ayaa markaad la sheekaysatana kuu sheegaya inay yihiin dad muslimiina oo Ilaahay aaminsan. Xilli ka hortaga xanuunkani uu noqday dal iyo tamartii, dad iyo taagtii, aan isweydiina: Somaliland maxay haysataa oo kaga hortagi kartaa xanuunkan? Weli ma jiro wax soo saar laga sameeyey in la sameeyo niqaamka sanka iyo afka. Sidoo kale farxalka oo ah kan ugu muhiimsan ee xanuunka lagaga hortegayana weli dadku kuma baraarugsana. Waxaase jira meherado iyo goobo sameeyey oo la dhigay faraxal loogu talagalay in faraha lagu maydho si xanuunka looga hortago. Agabka faraxalka ayaa laftarkiisa dhibaato lagala kulmay. Khasabadaha biyaha ayaa ahaa mid qof kastaa taabanaya, saabuunta ayaa iyadana la mid ahay, taasi oo keentay in faraxalka laftarkiisu uu noqdo khatar kale oo laysugu gudbin karo cudurkan. Ka hortaga ugu muhiimsan ee adeegayaasha caafimaadku ku talinayaan waa in si joogtaa loo farxasho. Haddaba shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagal Jet ayaa iyadu hindistay qalab cusub oo lagu farxalanaya adigoo aan taaban khasabadii iyo saabuuntii labadaba, aadna gacmaha ku maydhi karto. Qalabkan oo la dhigay meheradaha iyo ganacsiga hortooda ayaa loogu talagalay in goobtaasi aanu gelin qof aan faraha sii maydhin, taasoo sabab u noqon karta faafitaanka cudurku inuu ku yaraado dalka. Haddaba qalabkan ayaa telefishinka Ariel ka war helay, waxaanuna booqanay xarunta Sagal Jet oo ah kombaniga curiyay si aanu wax uga ogaano, bulshadana u gaadhsiino qalabkan farxalka oo noqonaya wax soo saarkii ugu horreeyey ee noociisa, islamarkaasina lagu sameeyay gudaha dalka Somaliland. Ugu horreyn agaasimaha xafiiska suuqeynta ee Sagal Jet, Maxamed Maxamuud Rooble, ayaan weydiiyey qalabkan iyo noociisa.
Bahda Ariel TV inaad nagu soo booqataan maanta xarunta guud ee shirkadda casriga ee shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Haddii aan idinka warramo qalabkan cusub, waxaanu u bixinay faraxalo adoon far saarin qasabadda. Runtii sidaad ogtihiin, shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet waxay u taagan tahay mar kasta waxaa la yidhahdaa curinta. Waxaanu isku daynaa xaalad kasta oo ay bulshada aanu ka dhex jirnaa ay ku jirto inaanu la jaan qaadno oonu fahanno hadba wixii loo baahan yahay. Runtii saad la socotaan, waxaa dhacay muddooyinkii u dambeeyey inuu ina soo wajahay, Ilaahay haynaga haya, xanuun aad iyo aad looga cabsoonayo, COVID-19, kaasi oo runtii waxa ugu weyn ku faafa ay tahay nadaafad darrada. Markii aanu fikirnay, waxaanu aragnay siyaabaha loo farxasho iyo qalabka la isticmaalo. Waxaanu ku qanacnay inaanu qalabkaasi ahayn qalabkii loo baahnaa. Dabadeedna waxaan isku daynay, maadaama shirkadda Sagal Jet ee casriga ay u taagan tahay curin iyo innovation, inaanu keenno wax ka duwan wixii hore oo nadiifa oo xanuunkii lagaga hortegi karo oo deegaankii iyo dadkiiba nadaafadooda kor u qaadi kara.
Marka waxaanu soo saarnay qalabkan cusub ayaanu ikhtiraacnay oo nuugu horreynay geyiga Soomaaliyeed cid isticmaasha qalab noocaasa. Waa qalab sidaad arki doontaan lagu isticmaalayo labada lugood oo automatic ah, oonad labadaada gacmood ku taabanayn. Markastoo aad farxalanayso waxaad taabanaysaa lugaha ayaad ka shaqaysiinaysaa qalabkaas. Waxaad helaysaa shaamboogii, gacantaad ku shubanaysaa, biyihiina gacantaad ku shubanaysaa, runtiina qasabadii ma taabanaysid. Taasi waxay kor u qaadaysaa inay nadaafadii qofka ee shakhsiga ahaa ay kor u qaado oo xanuunkii la iskugu gudbinaya uu yaraado, maadaama ayna jirin qasabad la yska daba taabanayo. Mushkiladdu waxay ahayd qasabadii waad adaa furaya, waad xidhaysaa, kii kaa dambeeya furaya, waad xidhaysaa. Marka xanuunkii hadduu qof ka mid uu silsiladaa soo galo, dadkaa ku farxalanaya uu qaadaya. Laakiin imanka waxaad arki doontaan inaanay wax fara la saarayn. Qalabkani runtii wuxuu kaga duwan yahay qalabyada kale waxa weeyaan waa qaybta waxaa lagaga shaqaysiinaya lugaha, wuxuu yaraynayaa, uu ka hortegaya xanuunkii COVID-19. Dhammaan waxaanu u bandhignay oo isticmaalay oo aad iyo aad uga mahadnaqay, sidaad arki doontaan, macaamiisheeda kala duwan amba institutionka kala duwan ee waddanka ka jira, hadday tahay dowladaha, hay'adaha iyo kambaniyada iyo macaamiisha kale lagu xidhan runtii.
Hay'adaha caafimaadku waxay saadaalinayaan in Afrika bilahan soo socda uu xanuunku saameyn weyn ku yeelan doono. Sagaljet capacity intee leeg bay u leedahay inay soo saarto haddii tusaale ahaan aada loo baahdo cadad aada u tiro badan oo kale? Ma in kooban bay awoodiina ku kooban tahay, mise waxaa tihiin kuwa cadad kasta oo loo baahdo dalkoo dhan, iminka Hargeysa aan arkayay, dalkoo dhan gaadhsiin karay?
Runtii maanta waad booqan doonaa productionkaynu tegiyey. Runtii waxaanu leenahay capacity aanu ku soo saari karno kamiyad kasta oo lasoo dalbado. Imakaba dad baa amba institutionnaa soo dalbaday kamiyado aad u fara badan oo runtii aanu muddo yar aanu ku gudbinay. Waanu ballan qaadaynaa in hadday tirada u badan 500, 1000, 200, qof kasta intuu institution kasta awoodayo markuu soo dalbaday inaan muddo yar oo weega aan ugu samayno. Waa markay badan yihiin. Marka kale waxaan ugu samaynaa maalin iyo laba.
Intaasi kadibna waxaanu booqanay goobta lagu farsamaynayay qalabkan oo wakhtigaasi ay ka socotay shaqo aada u adagi.
Imanka waxaynu nimid qaybtii productionka ee lagu sameynayay qalabkii aynu saaka ka warramaynay ee ah farxalo adoon far saarin qasabadda. Marka qalabkan sidaad aynu ka warrannay waxaad arki doontaan sida loo sameeyo iyo processku maro. Marka halkan aynu maanta joogno waxa weeyaan qaybtii productionka ee lagu sameynayey, qolada farsamo yaqaanka iyo techniciansku ay ku sameynayeen. Marka imanka haddaad eegto qaybtan oo kale, aynu u yar dhowaano qaybtan oo kale, haddaad eegto waxaa laga soo bilaabayaa labadii taangi ee bilowga ahaa ayaa laga bilaabayaa. Marka waa labada taangi ee biyuhu ay isdul saaran yihiin, ee midna biyaha lagu farxalanaya uu ku jiro, midna biyaha wasakhda ee ku dhacaya ay ku jiraan. Oo saan idiin sheegnay, biyaha lagu farxalanayo meel cidlaa kuma daadanayaana, waa la xidhayaa, taangi bay ku jirayaan, ma daadaadanayaan. Marka halkaa waxaa laga soo bilaabaa labada taangi, biyuhu midna lagu shubo, midna kuwa lagu farxasha ay ku dhacayaan. Marka way soo gudbayaan. Markay soo gudbaan ee labadii taangi la dhammaystiro, waxaynu u imanaynaa haddana qaybtii haynaysay amba structureka u ahayd haynaysay. Waxaa loo samaynayaa labadii taangi, sidaad halkan ka arkaysaan framekan. Framekan wuxuu isku keenayaa labadii taangi ee midna biyaha hoose ee farxalku ku dhacayeen, midna biyaha sare ee nadiifta ay ku dhacayeen. Marka frameka yaraad arkaysaan baa isku haynaya. Marka framekaasi la dhammeeyo, haddana waxaa la raacin doonaa halkan, waxaa la raacinayaa qasabadii iyo qaybtii lugta, qaybta lugta oo muhiima iyaduna oo ah qaybtan aan kaga hortegaysa inaad taabato. Marka qaybtii lugtuna halkanay ka bilaabmaysaa in la raaciyo. Saynu sheegnayna bahashan lugtaa laga wadayaa, gacanta waa laga ilaalinayaa. Intaa markaan u samayno macmiisha, waxaan kaloon siyaado u siinaa amba aanu ugu sii qurxinaa ina sidaa halkaa ka muuqata aynu samayno waxa la yidhaahdo shirkad kasta amba xafiis kasta amba institution kastoo wax naga soo dalbada, magicii xafiiska amba institutionkaa soo dalbaday ayaanu ugu samaynaa, annagaa ugu darnay. Intaasi waa in raaligelina. Marka arkaysaan waxaynu nimid alaabtii oo dhammaystiran, biyihiina ku jiraan. Marka qaybtan xabaddan yar waxay u taallaa qaybtan productionka ee Sagaljet. Waxaan ugu talagalnay shaqaaluhu markastoy soo gelayaan inay ku farxashaan, markastoy ka baxayaan inay ku farxashaan iyo markastoy u baahdaan. Marka imika biyihii baa inoogu jira. Intii aynu soo arkaynay oo dhan waxa iyadoo processkii soo maraysa, processkii u dhammaaday, brandedkii u dambeeyey waa lagu sameeyey, waa ready, biyihii baa ku jira. Waxaa kaloo inoogu jira halkan shaamboogii lagu faraxalanayey. Marka biyihii iyo shaamboogii iyo qalabkii isku dhammaystiran baynu haysanaa. Marka haddaynu u baahan nahay oo aynu tusno maxay kaga duwan tahay, waxaynu u baahan nahay imaka inaynu lugtii marka koowaad aynu saarno si aynu biyo u helno. Marka biyihii baa inoo soo dhacayaan, umaan taaban qasabadii, lugtaydaa taabatay. Lugtayda markay taabatay biyihii baan helayaa. Biyihii markay saa usoo dhacaan biyihii waan qoynayaa. Markaan qooyo, hadda gacmahayga iminka ii qoyan yihiin, haddana lugtii baan ka qaadayaa, lugta kaleaan saaraya. Lugta kale markaan saaro, shaamboogii baa ii soo dhacaya. Shaamboogiisna markuu ii soo dhaco waan ismarinayaa, si fiican baan isku marinayaa, halkan aan si fiican u samaynayaa. Markaan sameeyo dabadeedna haddana waxaan ku noqonayaa qasabadii.
Biyihii baa ii soo dhici doona. Markaa biyihii si fiican baan iskugu maydhaya meella aniga oo aan taaban. Marka bahashani waxay kaga duwan tahay waxa kale oo dhan waxa weeyaan runtii labadaa lugood baa laga shaqaynayaa, qasabadii lama taabanayo, shaamboogii lama taabanayo, qofkii wuu faraxalanayaa. Markuu faraxasho uu iskiliin gareeyo.
Halkani waa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Hore waxa uu yaalay taangii loogu talagalay in lagu faraxasho. Kan waxaa suurtagal ahayd in qof kasti taabto, iska daa xanuun uu ka hortage, isaga ayaaba fududaynayay in xanuunku faafo. Hase yeeshee markii qalabkan cusub ee faraxalka ay Sagaljet hindistay, waxaa suurta gashay in wasaaraddu keensato. Haddaba qof kasta oo wasaaradda wakhtigan yimaada waxa uu ku faraxalanayaa qalabkan dhowrsoon. Madaxa waaxda isgaadhsiinta ee wasaaradda ayaa nooga warramay qalabkan iyo habka ay u isticmaalaan iyo waxa uu kaga duwan yahay kii hore ay u isticmaali jireen.
Walow haddaan kuu sharaxo, muxuu ahaa taangigaa hore amase faraxalkaa hore loogu talagalay inay bulshada wasaaraddu ay u adeegtay jilicsan amase nugul, anakoo aan joojin karayn shaqada aan daily activity amase shaqadii joogtada aan ku qabanayna inay soo maraan oo ku faraxashaan si aynu u ilaalino fayadhowrka. Taangigaa hore wuxuu lahaa manual buu ahaa, qofku isaga gacanta ku qabsanayay. Waxyaabihii hore ee laga cararayay amase xanuunku ku faafayay ayuu qayb aan idhan karaabuuba ka ahaa. Kan cusub ee shirkadda casriga ah ee Sagaljet ay soo kordhisay automatic ah ee qofku inuu qaab manual ahaan uu lugihiisii ka shaqaysan karaya, hadday noqoto muxuu ahaa shaamboogii iyo hadday noqoto biyihiiba, uu isagu lugihiisii uu ku cadaadinayo ama ku buush garaynayo. Run ahaantii aad iyo aad buu ka wasaar ahaan noo muxuu ahaa uu noogu sahlayay inaanu ka qayb noqono ilaalintii amase ka hortagga caabuqa COVID-19.
Goobaha kale aanu booqanay waxaa ka mida Premier Banka oo ka mida bangiyada ugu mashquulka badan ee dalka ku yaala. Markan qof kasta oo gelayaa waa mid sii faraxalanaya oo yareeyay khatartii cudurkan, waxaana tallaabadan suurtagelisay shirkadda Sagaljet. Madaxa suuqgeynta ee bangiga Premier Banka ayaa isna iga warramay sida ay uga faa'iidaysteen curintan cusub.
Waxaan ugu talagalnay inay macaamiisheeda iyo shaqaaluhuba qof kastoo gelaya uu ku farxasho, maamul iyo shaqaalaba iyo welibana maxaahaday iyo macaamiisheedaba. Runtii waa qaab safety sheegaya oo ka caawinaya qofku inuuna isaguna istaaban, meel cid kala taabatayna aanu taaban, oo lugaha waad arkaysaa oo lugihii baa lagu isticmaalayaa adigoo aan taabanba.
Haddii goobaha dadku isticmaalo sida xafiisyada dowladda iyo meheradaha ganacsiga dhammaan loo isticmaalo qalabkan faraxalka oo qof kastaa gelayaaba si isticmaalo, waxaa hubaala inuu yahay ka hortag iyo yareyn wanaagsan.
Runtii fariinta u dambaysan macaamiisha u dirayna waxa weeye shirkadda caalamiga ee Sagaljet mar kasta way idin garab taagan tahay dhammaan bulshada nagu xidhan ee kala duwan. Waa shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet waxay u taagan tahay mar kasta inay la qaybsato dareenka bulshada ay ku dhex jirto ama ay ka dhex shaqayso. Waxaan u soo aanu u ballan qaadaynaa, aanu u taaganay, hadday noqoto qalabkan aanu imaka wadno oo runtii wax badan ka taray bulshada, iyo hadday tahay waxyaabo loo baahan doono, inaanu annagu iyadoon cidina nagu dirqayn oon cidina noo dirayn, inay shirkadda Sagaljet mar kasta u taagan tahay innovation iyo creativity, inaan wax cusub keenno, inaanu la garab taagnaano, inaanu soo saari karno mar kasta runtii wax aada iyo aada u qanciya.
Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.